Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka oo xilligan idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, sidoo kale aad ku dhegeysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka khasaaraha uu geystay ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka dhawaajiyey inaysan jirin ciidan ama cid is-hortaag ku sameyni karta doorashada qof iyo cod ee dalka ka dhacaysa. Fariin culus oo u diray mucaaradka ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee garsoorka dalka uu yeelanayo. Khabaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo ku dhawaaqday in heshiiska xabad joojinta Gaza uu beri dhaqangeli doono. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal beeleed khasaare geystay ayaa ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saakay laba maleeshi beeleed oo walaalaha ku dhex maray xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalka ayaa ah mid u dhexeeyey laba maleeshi beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Xawaadle iyo Abgaal, wuxuuna si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Calaag oo ku yaala xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dagaalka saaka dhacay uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Ha yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha dhabta ah dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Calaag oo la sheegay inuu salka ku hayo muran ka dhashay dhuldaaqsimeed halkaas ku yaala oo labada maleeshi beeleed ay diriirtu ku dhex martay. Xaaladda deegaanka saakay lagu dagaalamay ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ay weli ishor fadhiyaan labada maleeshi beeleed, waxaana dagaalkan dib ugu dhex qarxay labadan beelood uu ku soo aadayaa iyadoo dhowr jeer horay ugu dagaalameen labadan beelood deegaan ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, bishii lasoo dhaafay Diseembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii colaad u dhexeysa beelahan dartood loogu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe askar ka tirsaneyd ciidanka Danab ee xoogga dalka, kuwaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle u dhashay. Waxaana taasi waxay keentay in mar kale ay xiisad abuurto, balse markii dambe waanwaan ayaa lagu dhameeyey oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka labada dhinac. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka mid yihiin gobollada inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyo khasaare badan geysta oo dhex mara laba maleeshi beeleed oo walaalo ah oo wada dega goboladaasi, iyadoo maamulka Hirshabelle uu markasta isku dayayo inuu xal u raadiyo dagaal beeleedyadan kusoo laalaabanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey inaysan jirin ciidan ama cid is-hortaag ku sameyn karta doorashada qof iyo cod oo la qorsheynayo in dalka inay ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka. Wasiirka ayaa ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda doorashada qof iyo cod inay jidgooyo u dhiganayaan shuruuc ay meel mariyeen xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey wasiir Xasan Macalin inaysan jirin ciidan ama cid is-hortaagi karto hanaanka dimuqraadiyadda ee lagu soo dooranayo baarlamaanka iyo qabashada doorashada qof iyo cod. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo jawi doorasho xor iyo xalaal ah, isaga oo muujiyey sida ay u go'an tahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan muwaadiniinta inay helaan fursad ay qayb uga noqon karaan hanaanka doorashada iyadoo aysan jirin wax cagajugleyn iyo faragelin. Wasiir Xasan Macalin ayaa ka dhawaajiyey in fikirkan uu yimid waqtigii loo baahnaa, isla markaana aan la hor istaagi karin. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay warbaahinta isku marinayeen dhaliilo kulul oo quseeya arrimaha doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay Dhismaha cusub ee garsoorka dalka uu yeelanayo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee garsoorka dalka oo loo dhisayo qaab casri ah, kaas oo la jaanqaadaya hanaanka lagu casriyeynayo garsoorka dalka. Munaasabadda dhagax dhigga dhismaha garsoorka dalka waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka, Xeer Ilaaliyaha Qaranka iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay'adaha cadaaladda ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan uu wax weyn ka beddeli doono horumarinta adeegga ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan hay'adaha garsoorka dalka, taas oo ah tallaabo weyn oo loo qaaday wax ka qabashada baahiyaha ay qabaan hay'adaha cadaaladda dalka. Hirgelinta dhismahan waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday baahitirka hanaanka cadaaladda dalka oo ay haystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin xafiis la'aan, tan oo ka dhigan tallaabo bilow u ah hanaanka casriyeynta cadaaladda dalka iyo fududeynta adeegga ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Axmed Yuusuf ayaa sheegay in dhismahan cusub ee garsoorka dalka uu yeelanayo uu ka kooban yahay 3 dabaq, 20 xafiis iyo 3 hool oo loogu talagalay in lagu qabto arrimaha garsoorka. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in heshiiska xabad joojinta Gaza uu beri dhaqan galayo. Xabad joojinta dagaalka Gaza ayaa bilaaban doona subaxnimada beri ah oo Axadda, saacaddu markay ay tahay 6:30 ah. Sabtida maanta sheegtay dowladda Qatar oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha, waxaana warkani u yimid kadib markii golaha wasiirada Israa'iil ay u codeeyeen in la ansixiyo heshiiska iyo sii deynta lahaystayaasha iyo maxaabiista. Qatar iyo Masar iyo Mareykanka oo ah dhexdhexaadiyaasha ayaa ku dhawaaqay heshiiskan Arbacadii. Duqeymaha Israa'iil ee Gaza ayaa socday tan iyo xilligaasi. Sabtida ah, Guddiga Difaaca Madaniga ah ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 5 xubnood oo isku qoys ah ay dhinteen kadib markii weerar lagu qaaday teendhadii ay ku noolaayeen ee Khan Yunis oo ku taalla koonfurta Gaza. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen, sidoo kale aad kala socoteen Radio Onkod Waaniginta, intaa warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelya khiyaareey.